Arrimaheeda Firdhiyi wuu imaaday, kii hadda ugu dambeeyey. Marka wixii oo budget ah, waa aragtay mashruucyada ka socda Khaatumo ka socda maanta Waqooyi Bari, oo dowladda federaalka iyo Waqooyi Bari together ay ka wada shaqeeyaan. Waa aragtay gaaladii dhan baa tegaysa, xafiisyadii baa laga furay, ID kaarkii NIRA laga furay, inta shaqo ka socota waad ogtahay. Marka walaalow, haddii adiga ay kaa tahay waa inkira wixii dowladda federaalka ee Waqooyi Bari ay la sameynayso, dee walaalow, dee adiga meel kalaad u socotaa. Marka ma fahantay? Wax kale ulajeedo kaleana leedahay. Aniga kolley qolkaaga waa kugu ixtiraama, waana ku mahadsantahay inay soo qabatay, laakiin meel baad u socotaa, nin weyno, because Waqooyi Bari aniga maba arkaba wax laga hadlayay. The only thing ka dhiman waxaa waaye inuu Xasan Sheekh tago oo ka qayb galo ninka fadhiya calan saarkiisa.
Inadeerow, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waa intaas.
Waqooyi Bari Waqooyi Bari waxa ka maqan nin ragana waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo.
Waana mahadsantahay.
Anigu macnihii dadkan yihi foorara ikaada waa ku siinayaa. Nin ragana waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Waxa naga maqan iyo waxa Waqooyi Bari ka maqan, cid kasta oo caqli leh oo caqliga shaqaynaya wuu garanaya. Waxaasna macnihii waxay ku maqan yihiin Xasan Sheikh weeye, qof kastana waa ogyahay. Caddayntiina aniga keliya haddar maaha, siyaasiyiintii iyadii reer Waqooyi Bari ee joogtay Xamar, wasiir Goosoodhe, Maxamuud Yuusuf Gureydhe, kulli siyaasiyiintii oo dhan baa ka hadlaysa ee banaanka joogtay, baa sheegaysa, tabtaa u sheegaysa. Madaxweyne Firiya 2 bilood wuxuu fadhiyaa Xamar oo aan wax kale uusan u joogin Xasan weli macnihii quudaraynaya. Marka cadeymuhu waa ku iska badan yihiin. Ilaa Xasan Sheekh waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Laascaanood saddex jeer baa roog cas loo dhigay oo loo waxeeyo ilaa iyo uusan imaan. Marka waxyaabahaasoo dhan markaa saa u fiiriso, dee ma rabtid inaa macnihii inaad wax qirtid ma rabtid. Taana waa runoo beeshaada oo dhan baan go'aan ku gaadhay. Marka war hana diidin, hana yeelin baan maamulkayga ku jira. Hana diidin, hana yeelin. Taasna macni wax saxa maaha. Haddeerna maantana haddii xitaa waxa aanu rabno ka helno, wallaahi Ilaahay baa ku dhaartay inaanan qaadanayn oo aanan la shaqaynayn, sababtoo ah waxa uu danta uu leeyahay baanu ognahay. Sidee danta uu caawa hadduu yimaado Laascaanood inaanu Isaaq isdilnuun rabaa, laakiin ma rabo annaga wanaag aanu leenahay iyo Soomaalinimo wax nagu siin maayo. Waa inuu na hubeeyo oo na dameyneeyo oo la garanaysaa uu dadka kale naga horgeeyo buu rabaa. Taasna ma dhacayso. Annagaa halkan u fadhina, annagaa wacyigelinayna, annagaa joogna. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh isagaa dhabarka iska toogtay Soomaaliya oo dhan. Wallaahi taageerada uu haystay dhowr bilood ka hor iyo sidii loo taageeraya Ilaahay unbaa og. Sida macnihii uu maanta baraha bulshada xitaa aan lagu soo hadal qaadi karin meel walba laga difaacayay, Ilaahay unbaa ogaa. Marka waxaa lagu difaacayna Soomaalinimo ay ahayd. Annagu Hawiye maanu ahayn, qabiilna lamaanu wadaagin, Soomaalinimaan ku difaacayna. Waxaanu islaan waa madaxweyne Soomaaliyeed, idinkana Soomaalinimo idinku taageeraya. Ma garatay? Kana annaga for example ka ahe meesha joogay ee ra'iisul wasaarahana waa qof iska shaqaysanayo oo macnihii aan caqli badan lahayn oo aniga maba dhaliilayaba, oo qofku marka in la xasuustaaba horta ka horeysa. Qofku markuu wax kale ma garanaysaa wax jira yahay waa la xasuustaa. Kaasna anugu ma cambaareynayo oo waa qofka halkaas ka jooga wey. Marka inaad waa ka soconaynaa, bal fiirsow qaado, ka fiirsow qaado.
Okay.
Waad mahadsantahay nin weyne, waa mahadsantahay, thank you.
Inaad garad waa ku salaamaya inaadeer. War garad waa ku salaamaya in adeer.
Nin weyn oo anaa
Mawduuca wado aad baa kugu taageerayaa. Ninka la yidhaahdo Anwar Saadaat oo madaxweynihii Masar ahaa oo la dilay, Carab oo dhan ayaa waxay la dagaalamaysay Yuhuud, Masarna xuduud bay la lahayd.
Nin weyn, igu xujo anigana insha Allah.
Wax yar inaad dhegeyso. Masarna xuduud bay la lahayd Yuhuudda. Masar markay baaba'day, Carabay dhaqaalo bixinayso, qof ka imanaya inuu jirin, qofna uga dhimanayn. Anwar Saadaat wuxuu baarlamaanka ka yidhi, haddii Israa'iil iga yeelayso inaan nabad la galo, waa la geli lahaa. Israa'iil markay arrintaasi maqashay waxay tidhi, soo dhowow, nabadaana waa kula qaadanayaa, dhulka iyo deegaanka aad hays mataqaanaa kaa qabsadana waa kuu sii deynayaa. Wax Caraba ama wax Caraba oo aad taageeri doonto iyo Falastiina iyo jirin. Haddaa arrintaas sharcigeeda aad jebisana, caalamkao dhan baa kula dagaalamaya. Horta Masar miyaad maqashay? Masar tuulo ka mid a ama xuduudda Masara oo la duqeynayo miyaad maqashay? Xilligaas ayuu u sameeyey heshiiskaasi, laakiin asagii heshiiskaas wuu ku dhintay oo assassination wax la yidhaahdo ayaa lagu dilay. Inaadan arrinta anigu waan kugu raacsanahay. 2 sano oo kumeel gaar ah markii aan dagaal ka baxnay, Ayaa Waqooyi Bari helnay, inkastoo sensitive wax la yidhaahdo Waqooyi Bari ay tahay, waayo haddaa Waqooyi Bari ka hadashid, luuqa laguu soo gelayaa, qaraabadaada kuu soo gelaysa, maxaad uga hadashay, waa qaldan tahay, dhib baa gelaysaa. Ninka tuulo jooga iyo ninka furo joogana wuu ku qabsanayaa. Marka nin weynow, anigu ma garanayo dadkaas sidaa uga badbaadaysid, waayo ehel is yaqaana ayaan nahay. Anigu Waqooyi Bari inaan ka baxaa.
Inaadaro ka Fiirsow, inaadaro ka fiirsow, dee kamaba badbaadin oo boqolaal qoloo laga caayay meel arag oo meel walba si laga maagayo. Marka meel walba way iga caayayaan, caydoodana macnihi danka ma lihi.
Waayahay, Waqooyi Bari waa ka baxayaa.
Waxa ay caayayaan inaad waa dadkii maatada, waa dadka maatada maxastaa wey. Maxastuna inaad waxay u baahan tahay, waa dadkaan rabno inaan badbaadinayno, noloshooda iyo dantooda ka hadlayno wey. Marka waa dumar iyo ciyaal wey, dumar iyo ciyaalna waa iska maxas weeyaan oo danka ma lihi caydoodaas. Ku soco.
Waayahay, arrintani ani siyaasad baan rabaa inaan ku cabiro. Waqooyiga Bari inaan ka hadla ma rabo, waayo ehelkayga iyo qaraabadeedii ayaa qabsanaysa. Ma horgol baa tahay? Ma lacag baa lagu siiyey? Maxaa arrintaani u gashay? Waxyaabaha inaan dhibka inaan gala ma rabo. Waxaan u gudbayaa xagga siyaasadda. Kow, suldaanka Warsangeli waxaa la geeyey Ceergaabo. Macnaheedu waxa weeyaan Cira ayaa loo geeyey. Ciro heshiis ayuu la saxiixday suldaanka Warsangeli oo Deni soo diray. Warsangeli suldaankooda u saxiixay inay dhulkaasi Isaaq leeyihiin ama Somaliland. Waxaa soo haray Dani, waxaa la geeyey Nairobi iyo Abu Dhabi iyo Israa'iilba, inkastoo aan Israa'iil wax macnaha aan caddeyn karin. Wuxuu saxiixay in nimankani dhulkan leeyihiin, ku qabsanayn wax ay ka macnaha waxba aan uu ka qabin, macnaha waxna uu ka qabin in dhulkaasi go'o. Ilaa hadda wuxuu la aaminsan yahay weeyaan, oo saxiixaas ayuu soo dhigay Abu Dhabi iyo Israa'iilba. Okay, Warsangeli waxaa laga haystaa saxiixooda ugu horeeya waa suldaankooda oo aan mari ku jirin oo Ceergaabo tegey, wuxuu doonaa soo qaato. Dani uu macnaha deegaankaasi laisku qabsanayay wuxuu caddeeyey inuu dadkan waxba ku haysan, deegaankaasna ay leeyihiin, lana go'i karaan. Marka labadaasi arrimood markuu uu qaatay ninka la yidhaahdo Ciro, waxaa fallaaga noqday Waqooyi Bari. Waqooyi Bari marka arrimahooda iyo siday u badbaadayaan inaan galo ma rabo, waayo arrintaasi shakhsiyan dhibaata iga imanaysa. Labadaasoo shay asoo haysta ayuu Israa'iil u tegey. Okay, Israa'iil markuu u tegey.
Marka gobolkaaga kama sheekeyn karto, gobollo kalaa ka sheekeyn kartaa miya?
Maya, gobolkaasi arrimo hoose oo family ayaa raba inaan uga hadlin.
Maya, Deni iyo suldaanka dee adigu ma mateshid, see uga sheekeynaysaa gobolkaaga dad ka sheekeyn karin?
De waa wax dhaca weeyaan.
Waa cadiifada hadlaysaa, waa arrinta uu kaa waaninayo nin weyn weeye.
Meega ii sii daa, meega ii sii daa.
Danahaaga ka sheekee.
War meega ii sii daa, war meega ii sii daa.
Maya, danahaaga ka sheekee.
Maya, ka fiirso, ka fiirso, se adigu reer Waqooyi Bari ma tihid?
Ha, uu khaldaya dee. Nin weyn oo sheekadana wuu duwayaa.
Haddaad Dee haddaadan taada waa inaad waa runtiisa dee taadana ka hadle ninka. Haddaad tiisa ka hadasho, taadi aad tiraa teeda ka hadli maayo, waa dhib wey. Taadu xumaanteeda iyo wanaaggeeda waa inaad sheegi kartaa.
Okay.
Mise mise hoos baa lagaa dhegaysanayaa oo waad baqaysaa?
Niyo Okay, teeda sii deynayaa.
Waay.
Waxaan helay 2 sano oo kumeel gaara. Dowladda Xasan Sheekh wax bashada oo dhaqaale igu bixisay oo ii qoshay, macnaha ay siisay, ma jirto. Waa kow. Aqoonsi ayaan u gudbay. Aeroboorka Laascaanood maanta anaa dhisanaya oo ban qiyaama loo bixiyey. Dhaqaalihii qurbo joogta iyo dhaqaalihii gudaha ayaan ku bixinayaa. Arrinta taala waxay tahay xilligii ina Cabdulle Xasan, Isaaq iyo Ingiriis isu wata ayaan la dagaalamay. 100 sano ka bacdi waxaa arrintii beddelay Isaaq iyo Israa'iil oo is wata. Israa'iil maanay cadow ku tahay? Ma Soomaali bay cadow ku tahay? Ma Islaamka cadow ku tahay? Arrintaas inaa cabiraa rabaa. Israa'iil waxay xirtay kanaalkii Carab oo dhan ama Islaam oo dhan, Maqdis wax la yidhaahdo oo ama kanaal Suways iyo wixii Caraba oo Islaama meeshii dhaqaalahoodu maraya ayay soo degeen. Waa kow. Okay, Israa'iil maanay caadi ugu tahay oo waqooyi bariya Ma Islaama iyo Carab bay cadow ku tahay? Ma Hawiye iyo Isaaq bay cadow ku tahay? Anigu waxaan aaminsanahay Isaaq iyo Hawiye arrintaa waa ka badbaadayaan, waayo Isaaq Hargeysu haystaa, Hawiyana Xamar buu haystaa. Daarood muxuu noqonayaa? Ilaa 4.5 ayaa wax loo qaybsadaye. Waxba ama xukun raadi ama ra-iisul wasaare raadi ama wasiir raadi. Horta reerka Daarood la yidhaahdo waa wax baaba'ay. Labada qaybood markaa u qaybiyo, waxaa soo haray danteeda. Danteeda haddaan dhaho, Isaaq waxay soo kaxaysteen Israa'iil, waxayna cadow ku yihiin Islaamka, Carabahaas u badan yihiin oo ay baddii ka xireen iyo meeshii rasaaqadda u maraysay, iyo anigoo ay u galeen Amxaaro, Oromo iyo Israa'iil. Maxaa xal ii ah arrinta? Nin weyn waan soo dhowaynayaa inaan nimankaasi lala hadlo, arrin Carab iyo Islaamna meel la dhigo, arrin Daaroodna meel la dhigo. Haddii doono ha lay qabsado, hadhow tuluuqa ha laysoo galo, in la yidhaahdo war Isaaqow, 50% aan dowladnimada qaybsanno, madaxweynaha aan 5ta sano ama 5 sano aan qaybsanno, dowladnimada baawarkeedana sheerin aan ku noqonno, dowladnimana aan dhisanno, in qabiil qabiil kale u dowladeeyana aan meel iska dhigno. Waana ka baxay.
Aad iyo aad, waar aad iyo aad, waar meel waar fakar wacan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Okaade aan wax wada wadaagno, aan wax wada wadaag. Ay Cabdiraxmaan u qaado, Cabdiraxmaan.
Horta aad baa idiin salaamaya, waa maqlaa soo maa?
Ah, meelu.
Waa li maqlaa soo maa, nin weynow?
Ah, ku soco, waa lagu maqlaa.
Horta niyo waxyaalo badan baa laga hadlay, laakiin xaqiiqan horta waxaan u jaar mid guud baa ka hadlaya. Horta Soomaaliya ahaan baa ka hadlaya. Haddii la fiiriyo waqti dheer hadda Soomaaliya 35 sanaa dhibaata iskaga jirtay. Anigu waxaan dhegeystay xilli nin weyn inaa xustaa, nin wigil soo qori jiray oo Ingiriiska lagu xanibi jiray oo Maraykanka dooni jiray oo sirta Maraykanka fiki jiray, ma xustaa horta?
Ah.
Ninkaasi macluumaad soo BBC baa ka dhageystay, macluumaad badan oo Soomaaliga soo saaray.
Waay.
Waxaana moodaa qariidada haddana BBC waa laga helayaa haddii la raadiyo, hadda waa kuu soo gudi karaa. Ninkaasi wuxuu yidhi sirdoonka Israa'iil, sirdoonka Masar, sirdoonka Sacuudiga, sirdoonka Dubai. Qof baa quurinaya, qof baa quurinaya.
Maya, waa ciyaalkii mudaharaadii, ciyaalkii mudaharaadii weeyaan, ku soco.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi ninkaasi sirdoonka Israa'iil iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Ingiriiska baa waxay dejiyeen Soomaaliya in la qaybiyo, dowlad dambe oo Soomaaliya inaysan jirin. Waa macluumaadka xogta uu ninka adduunkan usoo dhigi jiray, wadamada hadda la burburinayo xataa uu soo sheegay arrinkaasi. Markaas fiiriyo, waxaa moodaa ninkaasi u sheegay inay maanta taagan tahay Soomaaliya dambe inaysan jirayn oo la qaybinayo, qayb kii ha qaadato, qayb Etoobiya durda lagu daro, qayb maamulo yar ha laga sameeyo, laakiin United Soomaaliya in la burburinayo ninkaas wuu sheegay, ninkaas oo sirdoonka. Maxaa marka maxaa sabab u noqday ninka la yiraahdo nin weynow?
Waay.
Waxa weeye Soomaaliya haddaa xasuusatid 72gii, 1972 iyo 70kii meelaha, Maraykanku wuxuu ku sameeyey baaritaan shidaal meel kasta oo wadankeena miyiga. Markaa fiirsa, wadaa marta cagaf ah, cagaftaas waxay ka shaaga baalyar waxay ku tagtaa badday tagtaa ilaa Soomaaliya oo dhan. Labada wado markay isgooniya bir baa ku taagan. Waa baaritaankii shidaalka oo Maraykanka 70kii uu sameeyey weye. Waqtigaas waxaa la gelinaya Soomaaliya, Maraykan uu sameynayay dhaqaale uu geliyey Soomaaliya oo dhan. Markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ha noqoto, deynta la cafinayo olola hadda ha la cafiyo, inta ugu badan Maraykan iyo reer galbeed baa ku lahaa. Soomaaliya marka iyadoo deyntii la cafiyey baa siyaasadda maanta Soomaaliya inay meel qaldan ku socoto Turki markuu 2011-kii Muqdisho yimi, dadka sideeda gaalada wadamada Yurubka ah hal sharci baa u taagan nacam, reer galbeedka oo dhan. Sinada ma diidana in ninkay naagtu isdoonaan, laakiin waxaa lagu leeyahay baahi lacag ha siinin. Waxaa lagu leeyahay naagta lacag ha siinin, laakiin idinku haddaa isdoorataa waxaad doontaa sameeya. Waa sharciyada gaalada.
Waay, oo macnihi waxaa habarin wey, waxaa habarin macnihii in lacag qaadato.
Adiga haddaa idinku israbtaan sameeya, laakiin laguma ogola naag wada taagan inaad lacag siin sidoo kaxayso, waa dembi, boolisku waa ku qabanaya. Nacam, baahi baa uga faa'iidaysata wey dadka moogta qofka ah. Turki marka iyo Qatar oo wada socdaa koonfurta Soomaaliya Shabaab bay ku taageereen. Shabaab ayagaa taageerayey, waxay ku khasbeen welibana maamulka hadda Xasan iyo dadka Xamar degani inay wax kasta oo Turki leeyahay u ogolaadaan. Khayraadkii dhammaa oo Soomaaliya koroonka ujeedid birta ku taagan Maraykan baa dhaqaale ku bixinaya oo qodanayay. Soomaaliya oo dhan oo ceel shidaal iyo meel walba ku yaalana nin baa xilligii Turki waa
Ka isqaawiyo taagan inaan ka shaqeeyo inaanu ummaddii aanu shalay isdilaynay inaanu walaalo noqono, wada hadalno, heshiino, aanu danaha iyaga ka fikirno, because mar hangool hangool ma noqonayno. Hangoolka waxaa la yidhi reerku markuu guuraya le war hangoolka yaa arkay muska laga soo saara. Inta kale ee reerku hadduu 2 sana halkaa degan yahay, hangoolka cidima tawda, muskaasuu iskaga jiraa. Maalinta reerku la oodayo baa le war hangoolka meeyi. Marka inaan hangool ma noqon karno annagu haddaan reer Waqooyi Bari, dad caadiya annagaa iska dhigayna, danteedana waa garanayna. Marka Xasan Sheekh, anigu halkan beesha Hawiye inaan caayo uguma talagelin, laakiin Xasanna ma caayo, nin weynna waan anigu, qof dee siyaasadda fahmayo wax falanqeeyaan ah. Laakiin waxaan sheegaa Xasan Sheekh inuu Hawiye wax u qabanayo, inuu eerboodyo u dhisayo, inuu laamiyo u dhisayo, inuu qabyaalaystay, taas baan halkan ka gudbiyaa. Laakiin anigu dadka meega qaatay Hawiyaha caaye, qabiilada caaye ma ihi, laakiin waxaan sheegayaa waxa uu qabanayo. Marka in adeer Xasan Sheekh isagaa ishagraday, keligii cuntoy, keligaa celceli. Maanta Daarood oo aan isnacay waa midoobayaan oo waa issoo jeclaanayaan oo caydii waa la iska daayey. Isaaq oo isaga aan rabin maanta dagaalka annagaa kula jirna oo la safan, maanta cidluu taagan yahay, beeshii Hawiye kaliyuu taagan yahay. Marka haddaad goosan lahaydeen, Axmedow, oo aad maamulkaa iyo ilaa dhulkiina aad leedihiin aad goosan lahaydeen, haddaad hadda isdaba qaban lahaydeen, waxalaale waxaad doontaan idinka idin taalla.
May nin weyn waa kaa degi rabaaye cabaara ku dhegeysanaa. Hal su-aal lee rabaa inaan ku weydiiyo. Hal su-aal lee rabaa inaan ku weydiiyo, waana kaa degaaya.
Weydii, weydii, weydii.
Hal su-aal lee waay, waana kaa degaa, waa less than a minute.
Watee ayaan dhexdaasa markii ay ila yaabanayn Soomaalida ka warran garaad intuusan ninkaas qaadan guddoomiyaha degmada Kaaraan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, anoo ixtiraamayo qofka macnaha inaan cay iyo jaa'ife aan loo geysan oo nidaamka siyaasadda raacaya. 3 bilood ka hor ayaan waxaan idhi guddoomiyaha degmada Kaaraan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas maanta ayay dhabowday oo xaqiiq noqotay. Marka ku soco.
Waa mahadsantaha, Dobiyo. Nin weyn, hal su-aal lee rabaa inaan ku weydiiyo, waana kaasii degaa walaalkiis, waa mahadsantahay. Waqooyi Bari waa maamul dhisan, nin weynow. Idinkaana keensaday oo maanta qof idiin dhisan ma leh.
Axmedow, maya, wuu dhisan yahay.
Dhulbahanta isaga
Axmedow, maamulku wuu dhisan yahay, annagaa dhisanay.
Dee su-aasha aan ku weydiiyey dee walaal, su-aasha aan ku weydiiyey.
Anagu waxa koob waxa Xamar nagaga Waxaan ka hadlayno ma aha. Fiiri, fiiri.
May walaalo, dee su-aasha aan ku weydiiyey waana kaaga bixi rabaa.
Hadalka aniga hayso dhigin. Fiiri walaale. Walaal, dhegeysadee.
Su-aasha horta aad dhamaystirto.
Nin raga hadalka aniga maya aniga hadalka haydur xili, please, horta dhegeyso.
Dee walaalo, dee booba
No, halkaa dhihin.
Way waa ku dhegeysta, ii sheegtay moogta.
Maamulku waa dhisan yahay iyo ma dhisna kama warhayo.
Hal su-aal aan ku weydiiyo.
Dee Axmed, horta dhegeysade, halkaa ka bilaabin dee, halkaa ka bilaabin, Axmedow.
Hal su-aal aan ku weydiina.
Maamulku waa dhisan yahay iyo ma dhisna iskuma hayno.
Ay ku soco.
Maamulku waa noo dhisan yahay, sharciyadii baanu waxaanu haysanaa, golayaashii baa noo dhisan, madaxweynihii baa noo dhisan, ciidamadii baanu haysanaa, deegaankayagii baanu amni noo ah, maamul iyo kala dambeyn waanu haysanaa, taa annagaa dhisanay. Waxa aan ka hadlaya haddaad ka hadli karta ka hadal, maaha maamulku waa kuu dhisan yahay, maaha maamulku waa dhisan yahay. Waxa aan tabayna ee naga maqan baan ka hadlaya.
Maya, meeshaas Meeshaas waay meeshaan u socdaba dee walaalo, hadalkaa igu badinin. Aan hadalka waa rabaa inaan soo koobo, dadana sugayo, mogtahay. Waxaan ku dhahay maamulku wuu ku dhisan yahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamza waxa aga baahnayd waxay ahayd sharciyadda oo federaalka. Nin weyne waana lagu siiyey oo Prime Minister Xamza imaadaan ku dhahay ee Waqooyi Bari official buu u caddeeyey inay maarkina Waqooyi Bari ay maamul tahay oo buuxa after labadii sano oo ku meel gaarka ahayd. Marka waxa maanta kaa maqan walaalow, oo dee haddii dee caadifad iyo dee qabiil ayna ku haynin, nin weynow, maxay tahay?
Micnaha sharciyaddii waa.